Iyadoo ay dhammaad ku dhowdahay wejigii koowaad ee dhismaha waddada isku xidhaysa Ceeldaahir iyo Ceeri Gaabo, ayaa waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, qurbajoogta iyo labeynta degmada Yube kulan ay qabsadeen ku shaaciyeen inay muruq iyo maalba la garab taagan yihiin dhismaha waddada Ceeldaahir iyo Ceeri Gaabo. Waxayna waayeelkani shaaciyeen inay diyaar la yihiin lacagtii loo qoondeeyey deegaan ahaan inay bixinayaan, islamarkaana ay garab istaagi doonaan guddida dhismaha waddadaasi. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waddada Ceeldaahir oo badhan koonaheeda dhinaca galbeedka maanta taagan oo intaas la soo waday, ama dowladda Puntland ha soo wado ama shacbi ha soo wado ama bableesha kale ha soo wadaan, ha soo wadeena. Horta marka ugu horeysa Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinaynaa intii halkaas soo gaarsiisay. Waxaanu diyaar maanta u nahay inaanu annana ka qayb qaadanno dadkii hore oo siday uga hadleen oo ay u caddeeyeen inay ka qayb qaadanayaan, annana inaanu uga qayb qaadanno. Ka hinji ahaan annagu waxaanu ballan qaadaya inaanu xoolihii keenayno, qurba joogtuna ay sidaa oo kale xoolihii u soo diraan oo maanta aanu olole saaro. Ololaha ugu xooggan baanu saarayna, waana ka qayb qaadanaynaa.
Waxaa la yidhi garab sare 200,000 baa la saaray oo qoonda ah oo Warsangeli xoolaha wuxuu u qaybsaday qabiil qabiil. Anigu intaan hadda caaqilka u ahay oo magta ka ururiyo baan tan waddadana ka qaadaya.
Reer Yube waxaanu diyaar u nahay wixii nala ku qoray oo sida uu caaqilku sheegay la qoondaystay iyo wixii karaamkayagaaba diyaar baanu u nahay. Dadka reer Yube waxay u diyaar garoobeen, qurba joog iyo kan dalka jooga iyo kan adhiga raaca iyo ka Ilaahay wax siiyey. Maanta waddadaa wixi ay ku darsan lahaayeen, nin walba wixii la qoondeeye iyo wixii kale oo sadaqada oo lagu darsanayo iyo wixii waddada macnaha shaqadeeda oo dhan waanu u soo diyaar garownay.
Qaybtii aannu ku lahayn sida loo sheegay, maal iyo muruq diyaar baannu la nahay. Mid dibad jooga iyo mid dalka jooga waannu diyaar baannu u nahay. Waxaan leenahay kii geel leh iyo kii adhi leh iyo kii lacag leh iyo kii xoog leh oo aan xoolaba lahayn ee anu wada diyaar garowno.
Muruq iyo maal wixii aanu hayno waa gelinaynaa. Iyadoo ay sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay jidkaa in badan baa haatan lagu taahayey inuu ilaa Ceergaabo inoo socdaa oo aynu gelinaa.
Nin walbiba ha ka faa'iidaysto baan leeyahay. Nin walbiba ha ka faa'iidaysto dariiqaa. Ninkii maanta xoog leh, ninkii xoola leh, ninkii waxgarada, nin walbi ha ka faa'iidaysto.
Sidii odayaashii iga horreeyey, cuqaashii ay sheegeen, diyaar baan u nahay ka qayb qaadashadeeda iyo wax ku bixinteeda intaba. Dhinaca muruqa shirkad baa ka shaqaynaysa oo waxa weeyaan gacanta ku haysa oo injineera leh oo nidaam iyo balayn bay ku socotaa. Muruqa waxaan gelinaynaa xoolo ururinta iyo maskaxdaan ka shaqaysiino oo aan fakar badan la nimaadno ayaan dhinacii muruqa u bedelaynaa insha Allahu tacaala. Marka waxaanu hambalyo aan la soo koobi karin halka uga daraynaa guddida had iyo habeen u taagan ee hawshaa gacanta ku haysa.
Hawsha annaga wixii nagu beegan ama nala ku soo qoray inaanu diyaar u nahay, waxaanuna rajaynaynaa waxa nala ku soo qoray wax ka badan inaanu bixinno.
Halkan waxaan kaga hadlayaa afka degmada Yube oo waddada u ah musticid naf iyo maalba.
Haddaanu nahay haweenka ururada Yube, aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Naf iyo maal baa la yidhi, naf ku dari mayno, laakiin waxaanu leenahay maal waxba la hadhi mayno. Tii fargal haysataa fargalkeeda inay iibiso, tii dheg haysataa inay dhegta dheg iibiso, wasaqyada iibiso, diyaar.
Waxaa iyaguna hadallada iska daba qaatay qaar ka mid ah qurbajoogta deegaankaasi.
Marka hore reer Yube waxa weeyaan waddadu wax fiican bay inii taraysaa. Waxay idiin taraysaa maanta shaqala'aanta ka jirta Yube ayay hagaajinaysaa, oo hadda adiga arko wax gaadhay mari maaya, halka gaadhiga Hargeysa ka yimaada halkaas soo maraya, makaaxyaha iyo bakhaarada iyo adduunka isku dabaacaya, faa'iido badan baad ka helaysaan. Marka waxaa laynooga baahan yahay innaga haddaynu nahay reer Yube inaynu waddada taageerno, jeebkana aynu u furno, aynaan odhan waddadu maxayna taraysaa iyo maxay inoo faa'iideynaysaa iyo de qof kasta waa garanaya wadda waxay tarayso. Marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland waddada Ceeldaahir laa Ceergaabo oo ku dhawaaqay. Waxaan leenahay madaxweyne, Weli waddadii ma dhammaystirna, badhan bay joogtaa. Waxaanu kaa rabnaa sidii aad noo sheegtay ilaa Ceergaabo inaad nagala qayb qaadatid.
Haddaannu qurbo joogta nahay, diyaar baanu nahay waddadaas. Wixii aanu ku bixin karno, ama hanti ama xoog ama wacyigelin, diyaar baanu nahay.
Aan sheegayna beelihii waa laysku wada tashaday, qoyska beelaha Warsangeli. Innagana sida aad u ballanqaadeen waa ku mahadsan tihiin, waana inaynu dardar gelinaa. Wakhti badan ma haysanno. Annaguna sidii qolyihii iga horreeyey ee qurbajoogtu sheegeen, garab saraha qurbajoogta waa idin ayiidnay, waa idinla shaqaynaynaa, waana qaadannay insha Allah, waana waa idinla shaqaynaynaa. Dee dalka idinkaa jooga, laakiin annaguna dibadda waa idinkala shaqaynaynaa, diyaarna waa u nahay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi hadalka soo xidhay Boqor Ibraahim Maxamed Xasan oo ku dheeraaday muhiimadda waddadu u leedahay shacabka deegaankaasi, fariinna u diray cid walba oo ka soo jeeda deegaankaasi.
Oo marka la yidhaahdo Garab Same ama mandaqada Yube, 200,000 oo baa layna saaray. Warsangeli baa saa usoo qaybiyo, soo qaybsaday. Waxaa la rabaa lacagta hadda in la helo. Waddadu nin walba waa garanayaa, mar ajar bay u tahay qofka xoolaha uu bixiyo, marna dee faa'iiday u tahay oo mandaqadaa ka faa'iidaysanaysa iyo dadka. Taa marka hore waxaan ku baraarujinaynaa lacagtii in la helo oo la bixiyo oo qof walba isxilqaamo, oo sida waxaa dhacdhacda marmar qofka lacagta haysta iyo qofka aan haysanay nolol maalmeedkiisa ku nool in si wax looga wada qaado. Waxaan leeyahay laysu tiilo sida loo kala ladan yahay oo lacagta loo kala haysto, waayo nin walbi wuxuu bixiyo ajar bay u tahay, faa'iidana waa u tahay magaalada iyo mandaqadana. Waxaan leenahay marka laamigu magaalada soo maro, dadka hantida haysta bay dee u faa'iido tahay. Qof walbi isaga oo dadaalaya, lacagtii waxaa la rabaa inaynu bixinno oo deg deg u bixinno. Xagga kale shirarkeennuna shirarkii hore la qabtay bay daba joogaan, oo macnaha waxaanu annagu hadda saxaafadda u qabanay in la ayido oo laysku raacsan yahay, oo cid macnaha waddadaa ka soo horjeeda ama faker kale qabta ama wax leexleexinaysa aanay jirin, waddadaa loo wada taagan yahay. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Dadka waayeelka ahi lacagtii siday ku soo bixi lahayd iyo guddiyadii iyo farsamadii si deg dega in looga howlgalo aan lays eegan. Lada dibaddana waxaan leeyahay, dee qurba joog baa tiinay, lacagta dee inta badan dee idinkaa bixinaya oo dee dadku shaqeeya, dadkan xoolihi waa ka dhammaadeen, laakiin kaa 20-ka haystaa dee khasab buu ku yahay inuu ka qayb galo, kan caydhka inuu ka qayb galo. Laakiin qoladiina qurba joogta waxaa loo baahan yahay idinku dee ina abaabul dheeraada gashaan. Haddeer qaar baa nagala kiin jooga, haddaa lacagta naga wada bixin karaysaana alxamdulilaah. Haddii kalena aan tidhahdaan war bal de reer miyigii iyo dadkan xoolaha haysta iyo intaasaanu idinku soo qaybinay, waayo 200,000, 200 oo nin oo min $1,000 bixiya baa dee lacagta ku baxsoomaysaa baan u malaynaya. Kuwa lacagta badan kasii haystana hadday dee 20 20 iyo 40 40 iyo iska bixiyaan dhib male, waa u duco, waa u sadaqaad, waa nin masaajid dhisay. Waxaa loo baahan yahay
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, wararka gobolka Sanaag.